Ku bilowna ee webiga Jubba ayaa fatahaad waxa uu ka sameeyey xaafada ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wararka laga helayo halkaasi waxa ay sheegayaan in webigu uu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay fatahaad aada u xoogan, taasi oo sabab u noqotay in xaafadaha qaarkood ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo ay markaasi dadku ay guryahooda ay biyo ay ugu galaan. Wararka halkaas laga helayo waxa ay sheegayaan in isu socodka magaaladu uu saaka ahaa mid aada u kala xiran kadib markii uu fatahay webiga Jubba ee mara degmada Baardheere ee gobolka Gedo, islamarkaana uu khasaarooyin kala duwan uu markaasi u geystay dadka iyo sidoo kale beerihii iyo xoolihii ay dhaqanayeen intaba. Dadku waxa ay markaasi sheegeen in dhammaan dalagyadii ay beerteen ee sanadkan ay fatahaadda webigu ula tegay, islamarkaana webiga oo karkaarada jabsaday uu sabab u noqdo in ka badan 2,270 beerood inuu ku fatahay, iyaga oo markaasi maamul u hadlay ama guddoomiyaha guddiga iskaashatada ee beeraleyda Jubba ee degmada Baardheerena uu sheegay in ay dhibaatooyin badan ay kasoo gaareen sanadkan beeraleyda fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba ee mara degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxa uu intaasi kusii daray in loo baahan yahay in maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya cid kastaba ay ka qayb qaadato ka hortagga arrintaas, isaga oo sheegay in 397 qoysna oo ku noolaa hareeraha webiga iyana ay markaasi guryahoodii ay saameyn xoog leh ay ku yeesheen fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba ee mara degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaana uu sheegay in dadka ay naftoodii ay halis gashay, hase yeeshee waxa uu sheegay in weli gurmad uu ka socdo degmada Baardheere ee gobolka Gedo la xiriira fatahaadda webiga. Dhinaca kalena webiga Shabeelle ayaa laga cabsi qabaa in fatahaad horle uu ka sameeyo deegaano ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaana Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, oo webigu uu meelo badan uu ka maro, iyada oo maalmihii lasoo dhaafana la dareemayay diyaargarow xoog leh oo ku aadan sidii loo muusi lahaa biyaha ka hor inta aanay karkaarada jabsan webigu.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxayay shil gaari oo khasaare geystay oo ka dhacay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Shil geystay khasaare ayaa ka dhacay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo baxayaan faahfaahino kala duwan shilkaasi. Shilkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay gaari nooca qashinka qaada oo ku fariin goostay goobo ganacsi oo ku yaala isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Gaar ahaan gaarigan ayaa la sheegay in darawalku markii hore uu waayay fariinka, islamarkaana uu dul maray bajaaj, kadibna uu galay xarun ganacsi, iyadoo la sheegay inay ku dhaawacmeen laba ruux oo meheradaasi ku sugnaa.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen inaysan gaarin lacag 1 milyan ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay amartay in si dhaqso ah lagu siiyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Lacagtan oo ahayd min 1 milyan maamul goboleedyadana loogu talagalay waxaa amray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana ahayd ka hortaga ah iyo sidoo kale in lagu xakameeyo faafidda cudurka corona iyo dadka uu soo rito in lagu daweeyo. Puntland wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo hadlay waxa uu sheegay inaanay jirin ilaa iyo hadda wax lacaga oo soo gaaray dhinaca Puntland kana yimid dowladda federaalka, waxaana uu sheegay in lacagtaas oo amartay dowladdu aanay soo gaarin kadib markii su-aale laga weydiiyey arrintaasi. Isaga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayuu sheegay in kiisas la baaray muddooyinkii dambe ay markaasi ku howlan tahay Puntland sidii ay u hubin lahayd in ay qabaan caabuqa corona iyo in kale. Hase yeeshee waxa uu sheegay in 7 ruux haatan ay u karantiilan yihiin, isagoo ilaa iyo haddana aan faahfaahin in ay markaasi cudurka ay qabaan iyo in kale, inkastoo uu sheegay in saacadaha soo socda baaritaanada lagu kala ogaan doono. Ha yeeshee arrinta ugu muhiimsane waxa ay tahay in uu sheegay in lacag 1 milyan ah oo maamulka Puntland iyo maamul goboleedyada kaleba loogu deeqay aysan weli soo gaarin, taasina ay dhibaato ay ku tahay ka hortagga caabuqa corona.
Guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Puntland in aysan qarsan haddii ay isaga shakiyaan ama ay isku arkaan calaamadaha caabuqa COVID-19 si loo badbaadiyo naftooda iyo tan bulshadaba. Wuxuuna guddigu kula talinayaa qofkii isaga shakiya inuu si degdeg ah ula xiriiro howlwadeennada caafimaadka, guddiga ka hortagga COVID-19, ama uu si sahlan u waco lambarka loo asteeyey wicitaanka ama ka jawaabista emergency-gan ee 343 343.
Nambar 4, guddigu wuxuu ku celinayaa guddigu in loo hoggaansamo awaamiirta guddiga ka hortagga iyo ka jawaabista caabuqa COVID-19, sida joojinta shirarka, ciyaaraha dhallinyarada, meelaha cilaajka ah, isu socodka dadweynaha gobollada iyo degmooyinka ee aan muhiimka ahayn, ka ganacsiga qaadka iyo tahriibinta muhaajiriinta. Nambar 5, ugu dambayn, guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19 ee Puntland wuxuu ugu baaqayaa shacabweynaha reer Puntland dal iyo dibadba in ay ka qayb qaataan sanduuqa taakulaynta ololaha ka hortagga COVID-19. Lacagna soo gaartay oo federaal nooga timi ma jirto oo aan ognahay.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sheegay in awaamiirta xukuumadda ee Ramadaanka aysan ahayn kuwo u daneynaya dadka danyarta ah. Siduu warkaani inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdisalaan Juule Shaakir.
Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka hadlay amarka taliyaha ciidanka booliiska ee ku aadan wax ka beddelka bandowga magaalada Muqdisho ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in amarka taliyaha uusan ahayn mid loo eegay maslaxadda ummadda ku nool gobolkan Banaadir. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in amarka ka soo baxay taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed uusan ahayn mid u daneynaya danyarta aan anfurka heli karin. Qofka anfurka ka helo xaafad ka mid ah xaafadaha waqooyiga Xamar oo asagana ku nool xaafadaha kale ee koonfurta, suuragal ma ahan in 7da fiidnimo gurigiisa kusoo gaaro, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis. Hadalka xildhibaanka ayaa kusoo aadaya xilli taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya uu shalay ku dhawaaqay in wax laga bedelay bandowga magaalada Muqdisho oo markay ka bilaabanayso 7da fiidnimo kuna eg tahay 11ka aroornimo.
Warshad samaysa agabyada kala duwan ee macmacaanka ayaa waxaa laga furay magaalada Muqdisho, iyadoo oo mas'uuliyiinna ay ka qayb galeen, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdixasan Iidle.
Galabta galab Arbacaad ah, waxaan joognaa Colow Tower. Waxaan xarig ka jarayaa Hodan Bakery. Dukaanka wax walba yaalaa waad arkaysiin. Wabillahi tawfiiq, Allah noo barakeeyo.
Waa daahfurka warshadda macmacaanka ee Hodan Bakery oo ah warshad si casriya u samaynaysa macmacaanka noocyadiisa kala duwan sida toortaha, doolshaha, buskudka, jalaato iyo macmacaan kale oo horay aan dalka loo keenin. Hodan Bakery oo laga furay daarta ganacsiga ee Colow Tower sidoo kale waxa ay samaynaysaa macmacaanka loogu talagalay dadka sonkorta qaba. Munaasabadda daafurka waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano, ganacsato iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay, kuwaa oo dhammaantood si diiran u soo dhoweeyey furitaanka Hodan Bakery oo ay sheegeen in wax badan dalka ay ku soo kordhin doonto. Halkan oo ah qaybta wax soo saarka waxaa yaalla qalab casri ah oo loo adeegsado samaynta macmacaanka, lagana keenay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalalka ku horumaray samaynta macmacaanka. Qaybtan oo ah qaybta adeegga macaamiisha waxaad ka helaysaa jalaato dhadhan macaan oo noocyo kala duwan leh iyo dhammaan waxyaabaha kala duwan ee warshaddu ay soo saarto, iyadoo lagu diyaariyey halkan shaqaalo u carbisan oo adeegidda macaamiisha. Xildhibaan Zahre Cumar Maalin oo ka mid ah mas'uuliyiintii lagu casuumay daafurka xarunta warshadda Hodan Bakery ayaa tillaabo wanaagsan ku tilmaamtay furitaanka xaruntan.
Waxaan ku faraxsanahay in warshaddii la furo Hodan Bakery. Warshaddan hadda qaybta aan joogno waa qaybta dabka, qaybo kaloo badanna waa leedahay. Howlaha ay soo saarto waa wixii looga baahnaay oo bannaanka laga keeni jiray oo iyagoo hadhowdii dhacayaan baakadahan loogu soo ridi jiray, iyagoo fresh ah oo cusub oo cusub ayaa muxuu ahaa naloo sameynaa. Rootigaa la sameynaa, garasiinaa la sameynaa, keegakiyaa la sameynaa, kuwa yaryarka ah, kuwa xafladaha waaweyn oo ilaa 7 dabaqaa la sameynaa, ilaa 10 dabaq. Waxaa la sameynaa kuwa yaryarka ah noocaan oo hadda arkaysiin. Waxaa la sameynaa kuwa iyagana yaryaroo dadka ay isticmaali karaan iyo kuwa ciyaalka ah. Muhiimadda waxay tahay wax fresh ah oo hadda maanta la sameeyey in laga iibsado Soomaaliya. Waa ka baxnay isticmaalkii ahaa baakada laga soo qaado Dubay iyo Sacuudiga oo markay dhacaan u dhiman tahay maalmo oo hadhowdana markay dhacaan haddana micno male oo meesha laga tirtiro. Ma dacaadaynaya ganacsatayna, laakiin haddana waxaa waa wixii markay yaalaan dukaanka oo aan la iibsan dhibkeeda, laakiin wixii markay fresh yihiin oo delivery lagu suubinaayo. Arrinta aniga hadda Colow supermarketka aada uga soo helay markaan soo maray waxay deliveryga keegana delivery waaye. Qofta meesha tiraahdaa loogu geynaa, Loogu suubinaa oo aan soo arka hadda mashiinada ood arki doontiin, oon ahayn mashiino caadiya oo kuwaan arki jirna maahane, kuwa Yurub lagu arki jiray iyo Carabaha lagu arki jiray ah.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Welina waxaad dhegaysanaysaan warka duhur ee Raadiyo Dalsan. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay amar lagu hakinayo kaarka deganaanshaha Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu saxiixay amar madaxweyne oo uu si ku meel gaara ugu joojinayo ansixinta qaar ka mid ah kaararka deganaanshaha ee dalka Mareykanka ee Green Card-ka. Amarkan oo aanay ku jirin dhowr xaaladood ayaa waxa uu socon doonaa muddo 60 cisho ah, waxaana laga yaabaa in lasii dheereeyo, ayuu yidhi. Master Trump ayaa sheegay in amarka loogu talagalay in lagu ilaaliyo shaqooyinka shaqaalaha Mareykanka ee dhaqaalahoodu waxyeeladu soo gaarsiiyey coronavirus. Dadka dhaleeceeya Trump ayaa waxay ku eedeeyeen inuu cudurkan uu isticmaalayo fulinta siyaasadda xagjirnimada ee socdaalka ah.